Okay, background of the study markay imaato, horta backgroundku wuxuu ka sameysay qaybo kala duwan. Qaybaha marka hadda ugu badan ama styleka ugu badan la isticmaalo waa keliya in wax laga qoro historical perspective wax loo yaqaan. Isaga laakiin wuxuu leeyahay historical perspective, theoretical perspective, conceptual iyo contextual sida caadiga. Laakiin waxaa ugu mataqaanaa caansan in la mara qaabka historicalka ah oo mataqaanaa ahay la sameeyo: kow, qeexitaanada variablada; lambar labo, global historyga laga hadlo mataqaanaa studygaaga ama markaa problemkaaga ama casekaaga; kadibna qaaradda ama continentalka ka hadasho, kadibna nationalka. Macnaheeda say u kala sarrey. Markaa variablada qeexdo, maxaa sameynaya? Arrinta aad ka hadlaysa dunida maxaa laga qoray guud ahaan global, kadib Africa, kadib Soomaaliya. Maxaa dareemaya marka? Waa soo daadegi. Kadibna research gap ayaa samaynaysaa. Research gapka marka mararka qaar waxaa dhici karta arrintaada ama casekaaga inaan Soomaaliya hore looga baarin. Haddaan hore looga baarin, gapkaaga waa fudud yahay oo maxaa dhahaysaa? Dhibaatada anaa jirta, Soomaaliya hore loogama baarin, aniga ayaa hadda baari rabo. Aad easy u tahay markaa. Marka qaar laakiin maxaa dhici kara in Soomaaliya hore wax looga qoray? Markaas amal gapku wuxuu noqonayaa waa inaa keentaa Soomaaliya wixii laga qoray markii laga imaado maxaa ka dhiman, si markaa adiga ay gapkuugu noqoto aad ii buuxinaysid. Haddii laakiin Soomaaliya wixii laga qoray ama arrintii baaritaanka laga sameeyo natiijo laga hayo, haddana aadna wax gapa ka haynin, adi maxaa ka rabtaa? Waa dee waxba kuma furnaa markaas. So problemkan waa la baaray, waa la xaliyey, natiijaa laga hayaa, adi cid kaa rabta male, waa mahadsantaa, iska dhaaf. Saasay noqonaysa haddii aadnaan wax ka dhiman soo bandhigeen. So marka horta ma isla fahmaynaa intaa? Ko, maxaa samaynaya? Variableka qeex. Lambar labo, oo ummadda kula fahmaano qeexitaanada hal maa, laba, saddex, afaraa samayn kartaa. Xagga iyo academic markii la joogana waa lagu kala duwan yahayo. Dadka qaar waxay fiirinaya operational definition waa in la sameeyaa, work definition waa in la sameeyaa sida, laakiin easy definition la sameeya sida ugu dhow. Kadib waxaa ka qortaa dunida sidee arrintaani ka taha. Ama hadda annagoo kale maxaan ka hadlayna? Exclusive breastfeeding ayaan ka hadlaynaa, soo maha? Okay, annaga problemkeenu kaa waa. Maxaan samaynaa marka ciladaas ama arrintaas? Mar walbaa topicgaaga problem uu leeyahay, problemkaas kaa ayaa aniga problem iya waan qeexayaa marka koobaad. Marka labaad maxaan samaynaya? Globally sidee ka tahay exclusive breastfeeding, dunidu say u practice garaysaa. Kadib waa soo dhaadhacaya, Africa see looga practice gareeya, ilaa intee la eg ayaa maxay sanadkiiba ah hesha macnaha ciyaalka oo ama boqolkiiba inteeba ciyaalka mataqaana Africa ku dhashay helaan exclusive breastfeeding loo practice gareeya oo kale. Kadib Soomaaliya, kadibna gap iyo wixii dhiman oo markaa. Okay, ani marka maadaama objectivekayga ay ahaayeen, waa arki doonaaye, saddex aan lahaa objective, mar walba kuwaasa aniga target ii ah. Xataa markii baaritaanka imaado, haddii dad kale ay waxyaabo kale ka hadleen, Soomaaliya waa arki doonaa, horaa baaritaan looga sameeyey, laakiin qaybaha haddaan baarayna lagama baarin. Saas daraaddeed gapkeenu wuu noo fiican yahay annaga oo markaa hawshan waa geli karnaa. Waa haye, aan isla socono. Waxaan rabaa marka studyada aad qoraysin, insha Allahu tacaala, inay noqdaan study buugga markaan dhammayno aan article u bedeli karno, diri karno. Isla fahmayna marka? So marka aan indhaha la kala qaado. Haye, waxaan samaynaynaa variablada definitionskoodan ku bilaabaya. Kadib waa idin tusaa marka soo diyaarsanaa marka hore isla arkaynaa, kadibna sida loo raadiyo ayaan isla fiirinaynaa. Marka ugu horeysa fiiri marka halkan maxaa ku qoran? Exclusive breastfeeding. Inkastoo laga fiican yahay marka ugu horeysa ereyga lagama sameeyo waxa la yidhahdo exclusive breastfeeding. Macnaha ma fiicna ereyga marka ugu horeyso in lasoo gaabiyo. Qofka horta ereyga oo caadiha kula arko meelaha dhexda haddaa doontid markaas soo gaabi. Kadib waa kanaa, wuu qeexay, ninkaanaana ka keenay, saa uga keenay waa arki doonaa. Mar kale haddana breastfeeding iyo waxa ay tahay haddana mar kale qeexay, ninkaanaan ka keenay. Mar kale haddana marka uu isku soo gaabsada, caadi waa markaan, dembi maaha, it's okay, maadaama uu qof walbaahi soo arka waxa hadda loola jeedo. Mar kale haddana waa waxa weeyaan qoraalaan ka sameeyey. Intaas oo mar oo paragraphka dhan ah oo soo noqonayso oo saddex qof oo kala duwan aan ka soo qaatay, dhammaantood waa maxay? Waa maxaa loola jeeda maxay matqa exclusive breastfeeding practice, sorry, practice exclusive breastfeeding maxaa loola jeedaa? Okay, kadib inta maxaan ka arkayna? You see, global, kadibna wax ka yar half dadka ciyaalka dunida ku nool ayaa saacadda ugu horeyso, I don't know, la siiyaa ama breastfeeding loo sameeya. Aduu hadal general kusoo bilaabay, wuxuu leeyahay markaa report waaye. Aduu halkaa haddaad si fiican usii akhriso, sidoo kale inta waxaa ka arkaysaa Eastern and Southern maxay Africa and South Asia exceeded 50% ayay ka maxaa ka bataade, halka Latiinkun ay sidaas oo kale. So natiijooyin uu qorayaa kulley waxay u baahan tahay we need inaan akhrin samayno. Okay, Siaan si fiican ugu fahno. Okay, kasii soco. Systematic review la sameeyey haddana wuxuu sheegaya hadalkan ayuu qorayaa ama natiijadaana arki karnaa. Mar kale inta paragraphan kaga dhamaada, laakiin paragraphka dhexdiisa maxaa dareemay? Every statement oo dhammaata maxaa ku dhex jira? Citation. Okay, saa u samaynayna iyo arkayna iyo sida lagu raadinayo. Mar kale haddana study la sameeyey oo globally laga sameeyey, natiijadan ayay qoraysaa ama natiijooyinkan kala duwan ayaa halkan ka arki karnaa. Okay, mar kale halkan muxuu ku bilaaba hadda? Markan waa across sub Sahara Africa. I think SSA dan waxaa weeyaan waa meesha ay kasoo galaydo Africa aan uga soo dhaadhaceen. Prevalencyga wuxuu gaarayaa 49 ilaa 50% in mataqaanaahay exclusive breastfeeding la sameeyo. Okay, Gabon iyo Burundi iyo wuxuu xog ka qoray Tanzania qayb ka mid a. Natiijooyinkaas ayay marka ama heerkaas ayay ka maraysaa ayuu ku leeyahay. Ghanana wuxuu leeyahay sidaas oo kale, halka meelaha ruralka laakiin ay intaas ka badan yihiin, urbankuna ay meelahan ay ka tahay. Natiijo uu ninka odaga ama Maxamed uu baaro. East Africa marka imaatana reportkan ayadana laga hayaa 60 iyo 56% haweenka inay maintain gareeyaan waxa loo yaqaan exclusive breastfeeding 6da bilood ugu horeyso. Ugu 6da bilood ugu horeysana kor haddaad fiiriso qeexitaanka ugu horeeyo, I think inay saas ku qorayd mujidido. Exclusive breastfeeding waxaa laga wadaa inaan cunuga wax biyo iyo wax mataqaanaa cunto kale aan la siin 6da bilood ugu horeyso. That means isla hadalkii ayuu mataqaanaahay wuxuu ku leeyahay sidaasay sameeyaan. Sidaas micnaheedu waa maxay? Marka 6da bilood ugu horeyso ayay practice gareeyaan waxa loo yaqaan exclusive breastfeeding. Waxyaabaha saameeya ayuu haddana ka hadlay: da'da, waxbarashada, wealthiga, residencyga, parityga, infant age, dhammaan waxyaabaha saameeya maxay ama saameynta kule exclusive breastfeeding ka dhigayo complex mid ah. All those things akhri, natiijadaasaa si qurux badan u helaysaa. Weli waxaan ku jirnaa marka maxaa waay Africa, sooma? Africa mararka qaar wuxuu qorayaa hadal guud sometimes, laakiin waxaa arkaysaa wadamada qaar qaar gaargaar usoo qaadanaya. Intoo kale marka hadda fiirino, fiiri, Gambia natiijo ka soo qaatay. Mar kale muxuu ka soo qaatay? Niger. Mar kale maxaa arkaysaa? Rural Ghana, Ghana meelaheeda baadiyaha ah ayuu natiijo laga qoray haddana soo qaatay. Hadda markii la imaaduu leeyahay haddana Soomaaliya almost wuu sii dhaadhacay. Okay, waxaan usii dhaadhacnay markaan Africa oo guud iyo iyadoo gaara iyo globally oo guud iyo global qaybo gaara, waxaasoo dhan waa ka soo hadal. Hadda maxaan imaana marka? Soomaaliya iyo Somaliland hadal isla socdoo ah. Kadibna natiijooyinka laga hayo ayuu halkan uu ka qoray. Wuxuu leeyahay only 20% ciyaalka ayaa 6da bilood, 6 bilood ilaa iyo 24 bilood hela exclusive breastfeed. Intaas ayaa heshay 6da bilood ugu horeyso. Aaday u liidataa, sooma? Natiijadan sii sheegay macnaha qasab maa inay dee mogtahay ya. So tan annaga maxay naga caawinaya in waxaan problem jira yihiin, sooma? Laakiin waxyaabaha dadka dhan u furan inay baaraan maxay tahay? Still dhibkan inuu jiro loo wada jeedaa, laakiin waxyaabaha keenaya maxaa ka mid a? Maxaa sababaya dhibaatadan? Maxay tahay arrinta nagu horgudban oo dadku ay u practice gareey la'yihiin exclusive breastfeeding ama maamooyinka iyo wixii lamid a? Waxyaabaha waxaa ka mid a lack of formal maxay maternal education inuu yar yahay, incomeka xaafadda inuu liito, mataqaanaa husband supporting inuu hooseeyo iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxyaabahaas oo dhanaa marka la ogaado inay caqabad ku yihiin. Laakiin su-aal idin weydiiye, waxyaabahan inay caqabad ku yihiin annaga topicgeen hadda aan baarayna waxaan miyuu la xiriiraa? Maya. U fiirsa marka meesha ku fashilmay ma garanay. Haddii waxyaabahan natiijada laga helay oo Soomaaliya laga helay aad adina baaris ka war, xoogaa ma soconayso sheekada, sheeko soconaya maaha. Ninka odagaa wuxuu baaray oo natiijada ka keenay, ana isla adaydaan baaraya. So no one needs adi. Marka meeshaan gaaban ka abuuri doonaa, waxaan leenahay in dhibaatada jirta u jeednaa, waxyaabaha keenana waa kuwaana qaarkaana kamid ah hadda ninkaan uu qoray, laakiin annagu angaladan ka fiirinayno waa kuway haddaa xusuustaan knowledge gapki iyo maxaa kamid ah work related ki iyo I think muxuu kii kale social, yeah, social cultural. Okay, kuwaasaan ka baarayna. Ani marka natiijadu hoos usii watay 44 ma. Okay, natiijo guud waddan halkan kaga hadlay. Ugu dambeyntii muxuu sameynayaa? Global iyo Africa iyo Soomaaliya dhammaanba arrimahan waa laga baara, laakiin gaabis ayaa jiro ayuu leeyahay. Haye, inaan attention loo sameynin knowledge related barrierska oo maamooyinka yaryar koo, inaanan la fiirinin social cultural constraintska ama caqabadaha arrintaas la xiriira, inaanan la fiirin maxay aan si gaar u alaamaday si fudud aan ugu fahno. Kii kale muxuu ahaa? Work and school related barriers uu dhahaa. It's okay.
Waa isla caqabadii uun saddexdaas inaanay focuska la saarin. Saas daraaddeed studygan ayaa maxay arrintaas baari doonto, ayadoo focus garaynayso saddexda case hadda halkaan aan kaga hadalno. Meesha marka waa xalaalaysata waa macnaha. Haddana sidaas u keenin marka sheekadaadu ma soconayso, caqabaday ku noqonaysa hore socodkaaga. Hadda markaas xogta way qoran tahay, citationka intaan la ega tirada badanaa ii samaysan. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay, war waxaan see loo soo sameeyey? Okay, aan isu imaano. Problemku waa exclusive breastfeeding practice, soo ma? Okay, xogta laba qaab baa u raadi karnaa, saaxiibayaal. Horta marka hore dhibaatada jirta waxay ahayd in Scholar le laga raadiyo. Horta Google iyo Google Scholar waa la fahmaa, soo ma? Google waa iska ballaaran yahay, Google Scholarna waa qayb yar oo Google ku leeyahay oo ugu talagaleen cilmi baarisyada ama natiijooyinka cilmiga ku salaysan. Okay, halkaa waa ka raadi karnaa. Halkaa markaan ka raadinayna marka waa idin tusi doonaa, waxaad u baahan tahay energy badan. Sababta ma garan? Because of you are the one inuu buugaagta intuu furo, aqriyo, go'aamiyo, wixii la xiriira ka soo qaato, weliba markuu soo qaado waadka keena, haddana uu kala organize kara cidda laga rabayaa waa adigo. Laakiin hadda dunidii fududaatayo, AI aa jirta. AI-da jirto ayagiyaa maxay sii kala leeyihin nuucyo kala duwan. Kule ChatGPT iyo meeshaan hadda waxba kama tari maayaan badanaa haddii deep search wax la yidhaha aan la isticmaalin. Ayada nafsigeeda waa jirtaa technicalkaas, laakiin AI waxaan haddana arki doonaa naga caawinayo in ay mataqaanaahay aan inta buwaagta u dhiibno aan dhahno iga qor waxa waa samayn kartaa. Still laftirkeedu gaabay leedo, buwaagtiba kuwaadna hayninaa jiri kara moo kuwo kale waxaa jira kasii fiican AI-yada oo kuu samaynaa, iyagaaba raadinayaba, kadibna iyagaa generate gareyna oo dhisaa qoraalkii. Weliba markay dhisaayaan aragtidooda kuma dhisaayaan ee maxay ku samaynayaan? Xigishu way ku tusaayaan. Adi marka maxaa lagaa rabaa? Inaad qoraalladina qaadatid, citationku kuu sheegana aad haddaad rabto iska hubiso haddaad ka shakisantaha, laakiin 100% nadiif waay, shaki aan ka qabin. Okay, technicalskaas la baray, laakiin laba waddo waaye. Waddada hore maxaan ku bilaabaya? Waddadii hore jiri jirtay dheereed ayaan bal isla fiiraynaa si xog looga raadiya. And I think inaa horu raadiseenba, soo ma? Okay, Scholar markaan fiiriyo, scholar.google ayaan imanayaa. Okay, maxaa qadkaaba wax kala noqdane? Okay, halkaanaan imaanayaa isla Google Scholar laftirkiisa AI leh. Halkaan dad hoos fiiris, waa weli qadka xoogaa culeys ka jira maan uu soo muujinaya, laakiin it's okay, annaga mid kale isticmaali doonaa. Laakiin halkaan imanayaa, waxaa la exclusive breastfeeding. Ani waxaan qeexi rabaa maxaa waaye? Practice, soo ma? Halkaasaan search dhahaya. Markaan search garayna marka badanaa waxaa recommended ah inaad quotation geesaha ka geliso kow, si aad u yarayso. Maxay hadda fiir, marka inta joogno oo quotationka aana gelinin, xogta fiiriya meeqa waa? Waa 192. Waxyaabaha la sameeya waxaa kamid a marka meesha maxaa ku qoran? Anytime. Xogtan goorta la rabaa la qoro, 2005-tii xataa wuu iska soo qabanaa. Fiir, xog la qora saxna maa waxaas. Waxaa la rabaa xogta inay noqoto mid up to dated ah, 5-tii sano, 6-dii sano, 7-dii sano u dambeysay inay noqoto, ka badan ma fiicna. Maxaan sameynaa marka? 20 oo kale ayaan leeyahay, 2022 oo kale aan leeyahay, lacalla haddii baan helahay xog fiican. Yes, 17,000 ii noqoto. Ma arkaysaa? 192,000 ka imaata, way yaraato. Mar kale geesaha waxaan gelinaa kan quotation, phrase searchna loo yaqaana qaabkan. Hadda maxaa arkaynaa? Inay xoogaa ay sii yaraato ma arkaynaa? Anaa marka koowaad maxaa raadinaynaa? Backgroundkeena say ballantu ahayd definition, soo ma? Okay, buwaagtaanaan fiirinaa hadda kan Ethiopia oo kale meelo iga anfacaa jirto, waa Africa markii la tago, soo ma? Okay, haddaan raba dhowti Africa ayadaanba caadi u raacsiin karaaba, dhib ma laha. Baaritaan walbo Africa laga sameeyey intaan ka fiiri karnaa, isla arkaynaa. Laakiin taa intaan la gaarin, soo dhowsa, taa intaan la gaarin. Welcome.
Adi marka buwaagta waa kuwaanaha. You are the one la rabo inuu intuu fadhiisto buwaagta mid walba furo, uu ka raadsado qeexitaano, saddex ama laba qeexitaan hel. Kadibna maxaa samaysaa? Soo qaad mid kastaa, qeexitaan kasta israacsi saddex ilaa laba ilaa afar intaa heli karto. Kadibna citationkiis usoo sameey. Citation kasta loogu sameynaa usoo laabanaya. Kulle waan rajeynaya inay kugu jirto softwarekii, sababtoo tababaro hora qaqaateena jireen. Mendeley inuu kugu jiro ama Mendeley Desktop haddii waa idiin soo sheegay Soomaali. Mendeley Desktop ku shubo ama Mendeley Reference Manager, midkii kuu fudud. Kadibna shaqada waa qaban doonaa, isla haddaba waa socodsiinayna insha Allah. Okay, halkan marka maxaan ka arkaynaa? Waxaanoo bugaaga marka qaarna waxaa ka heli doontaa qeexitaanadii, qaar waxaa ka heli doontaa maxay? Globally. Qaar waxaa ka heli doontaa Africa. You are the one marka inuu akhriya lagaa rabo. Best, that's it. Ani taa halkaasaan kaga baxaya because maba rabo inaan idigu dheeraado. Midka aan aad ku isticmaalayna waxaa weeyaan, I think inaa hore usoo aragteen Consensus. Waa soo isticmaasheen, soo maayo? Okay, good. Consensus marka waxyaabaha muhiimka oo aan u adeegsanayna waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda ku fiican yahay oo kale. Waxaa aad u mataqaanaahay oo recommended ugu yahay xog real ah inuu kuusoo qabanayo, master uu kuusoo cite garaynayo. Marka cilad jirtaa waxay tahay, laakiin waa inaa heshaa strong prompt, prompt ku anfacayo. Ani marka waa inaan aqaanaa horta marka hore maxaa raadinaya. Kow, soo dhawaada. Maxaa raadinayna? Background raadinayna, sooma? Kow, waa inaan background study inaan raadina u sheega promptigeyga. Lambar labo, maxaa laga rabaa inaan u sheego? Inaan qeexitaana ka rabo marka hore. Marka labaad maxaan u sheegi? Inaan global ka rabo haddana statementyo kala duwana iyo natiijooyin kala duwana. Inaan Africa ka rabo haddana, kadib inaan ka rabo Soomaaliya. Kadib gapka adii generate garayso haddaad doontana. Ila fiiri, gapka qofka yaqaanaa asaga maaha. You are the one. Adigaa lagaa rabaa marka inaad fiirisid, aad tiraad, "Okay, aniga studygaygu angladaanay fiirine, wixii jiray fiiri." Markaad soo akrisid kadibna gap u aqoonso oo aniga kuwaanaan gaar u fiiri rabaaye, kuwaan iiga dhig mataqaanaa justificationkayga. Soo dhow. Marka promptka halkan ii yaalaan isticmaali doonaa, adinkana kiina generate gareysta. Promptiga marka la sameynayana waxaan u malaynaya concept waa ka haysiin. Sida adiid kuu fudud oo aad u generate garay karto oo concept u haysid u sameey. ChatGPT a badanaa lagu soo samaysta ama Google Gemini oo kale. Muxuu kaa caawinaya? Waa tegaysaa, waxaa leeyahay strong prompt oo waxaan ii sameynaya ii generate garay. Markuu sameeyo waa iska edit garaynaysaa. Kadibna waxaa weeyaan, hadda kama soo qabo promptiga koowaad oo kale. Fiiri backgroundka ah, muxuu leeyahay? "Comprehensive and academic background of study ii sameey, topican iiga sameey." Masla arkayna topic waa u dhiibay. Haye, kow, maxaa kale? Inta daan fiirina maxaa arkaynaa? Backgroundka waxaa qasaba inuu definitionista kow ka hadlo, weliba asagoo WHO iyo UNICEF iyo natiijadii ama markaa maxay exclusive breastfeeding waxay ka dhaheen asagoo adoo soo bandhigaayo. Maxaa kale haddana globally u galaan dhahay. Deetana adoo sidii oo kale citationno incredible isticmaala ama markaa creditable ah. Africa haddana imaw, sidii oo kale adoo markaa mataqaanaa discussion. I don't think discussionkan hadda si gaar uguma baahni, iska daa. Okay, Soomaaliya haddana imaw. Soomaaliya markay imaato, meesha maxaa ku qoran? If ayba jirto xog, soo bandhig. Sababtoo inaysan jirnaaba laga yaabo. If they are waay. Marka hadday jiraan, soo bandhig. Ugu dambayntiina research gap u aqoonso halkan. Research gapkaygu maxaa waa marka? In research gap jira cadday, weliba adigoo markaa review garayna literatureyaasha hore u jiray, kadibna sheegaya studyyadii jiray waxyaabay ka hadlaayeen, naawna dhahaayo waxaa limit ka jira dhankan oo dadkii hore baaritaanad u sameeyey kanna ma baarin, social cultural ma baarin, sidoo kale maxaysan baarin work related baarin. That means waa kuwii aniga gaarka i ahaa, soo ma? Haddii marka Soomaaliya aan baaritaan laga wada samayn, dhibkaa dhan ku yaala adi. Laakiin aniga Soomaaliya hore baaritaan looga sameeyey ogaa. Saas daraaddeed ayaan maxaan leeyahay? Wixii hore dhan oo la baaray, it's okay, soo bandhig oo qaybta Soomaaliya ii markaan joogo ii soo bandhig. Laakiin haddana because of anaa si gaara waxaan u og ahdaaftan kow, laba, saddexda hadda ani aan baara inaan horay looga qorin. Saas daraaddeed isaga keliya maxaan u dirsada? Gap igaga sameey. Waan ogahay inaan hore arrintan baaritaanka markii la sameynaya aanan anglekan laga fiirin, qoraalka saas iga dhigaan aan taagnay. Laakiin tan waa mid adiga laga yaabo energygaaga inaad gaar inaa ugeliso lagaa rabo. Okay, now marka intaanan qaadanayaa additional requirementskana waa muhiim ya. Isticmaal uu taagan yahay citation iyo sources oo nadiif ah. So dhaha arkaysaa, soo ma? Waa inuu recent ahaadaa, waa inuu creditable ahaadaa, sidoo kale waa inuu ahaadaa peer reviewed. Macnaha peer review waa indexed inuu ahaadaa journal oo indexed wax ku qoran. Isticmaal markaad backgroundka qoray statistical figures isticmaal, waa muhiim ayadana. Sidoo kale formal academic tone isticmaal. Markaa qoray qoraalka waa inuusan kaa noqon hadal oo iska generative oo kale ah, waa inuu noqdaa luqad oo dee mataqaanaa waa inaad isticmaashaa maxay qoraalada loogu talagalay journal publicationska iyo sidoo kale thesis writing iyo waxyaabaha lamidka ah. Okay, hadalkaanaan qaadanaya marka.
Paragraphyadana waa inay logic link waa inuu ka dhexeeya. Intaana la tagayaa, waan idin diraa faylka, yaa dhib ma lahan. Adiga laakiin iska edit garayaa, sidiisa ugu dirin, sababto ani topicgayga meesha ku jiro, qaybta dambe research gapkayga, objective, waxyaabihi aan objective ka ahayaa ku dhex jira. Dee shab ma ahaya, iska fiiri. Haye, waa u dirayaa. Marka maxaa rabaa? Marka inuu qeexitaankii sameeyo, inuu global ka hadlo, inuu wixii oo dhan uu sheego, uu soo bandhigo xogo qurux badan oo aan qaadan karo, citation ay siiyo. Ya waa ku implement garayn kartaa, laakiin cariirigii kugu sii naqaya taas haddaa aado, xogtaa kugu sii yaraanay. Laakiin hadda maxaa ku xigaa? Peer reviewed. Peer reviewed macnaheed almost waa journalada Scopus ugu yaraan ah iyo mataqaanaa Web of Science, inkastoo aan casharadaas weli aanan qaadan. Okay, waa kanaa marka uu generate gareyn waya, ila fiirin shaashadda caadi waa lagu jeedaa, soo ma mise mugdi waa? Okay. Haye, warkaan eeg marka, maxaa arkaysaa? Waxyaaba ayada marka ani aan kugu recommend gareyna waxaa kamid a ballanteenu maxay ahayd kowdii? Soo qeexitaan ma ahayn? Waa kan qeexitaan koowaad uu siiyey. Muxuu leeyahay? Exclusive breastfeeding sidaan weeyaan. Muxuu leeyahay? Waa in infantiga ama cunuga dhashay uu keliya isticmaalaa breast milk ama hooyada mataqaanaa naaskeeda oo keliya, without any other liquids or solid, macnaa wax kasta oo kale oo laga macnaha mataqaanaa iyadoo laga ilaalinayo. Okay, sidoo kale muxuu leeyahay? Weli wuu sii qeexayaa, mar labaad oo qeexa WHO iyo wax ay ka qabaan, isla arkaynaa. Okay, sidoo kale maxaan arkaynaa? Historically mataqaanaa hadal yaroo haddana baby friendly hospitaliska isay u recommend gareeyaan arrin la xiriirto. Saddex qeexitaan, haddii mid ka mid ah ku qanci weyso, dhib mala, labada kala qaado. Mid kastana dhammaadkiisa maxaa yaalla? Fiiri, citationsaa yaalla halkaa. Marka waa meesha layska rabo. Buuggan oo kale wuxuu ku leeyahay ama qeexitaanka koobaadna waa ku hele, labaadna waa ka hele, saddexaadna waa ka hele. Meesha marka wuxuu noo fududeeyey maxaa waa application wuxuu noo fududeeyey inta annagu inta Google Scholar ka tagno aan buug kasta gaar u raadi lahayn ee markaan akriyo aan ka dhex heli lahaa. Fiiri, marka qaar waxaa dhacaya marka adiga dadaalayso asagoo ku dhex qoran xataa inaa heli weyso, ila bini aadam taa, soo ma? Kan laakiin isaga muxuu samaynaa? Buuguu soo qabanaa, one second ayuu maxay ku dhex maraaya. De wuxuu ku leeyahay kanaa qeexitaan. Hadalkaa marka meesha ku qoran waa kan. Haddaad shaki qabtid adiga, saddexdan buug gal, qeexitaanka inuu ku dhex qoran yahay kasoo hubi. Ugu yaraan taluu ku siiyey, soo ma? Waxaadna ogey inuu mataqaana kuu mention gariyey. Okay, see loogu soo garay ugu soo noqonayo, laakiin aan structure ka maro. Marka koowaad qeexitaan sugayna, sax? Saddex qeexitaan ma iga haysaa? Intaad doonta ka qaado. Haye, kadib maxaa ku xigo? Global context waa kanaa. Marka natiijooyinkii la qoray ayadana soo bandhiga. All in all, 45% inay practice gareeyaan sidii la filaya. Iyadana ilaa halkaan uu geeyay, weli waa sii socotaa, laakiin oh sorry, intaan lee ka dhigi. I think in inteeduba nagu filan tahay, sababtoo ah waa natiijooyin guud waaye, macnaha cilmi baarisyo general loo sameeyey waa. Mid kastaa maxaa arkay? Waxyaaba muhiimka marka waxaa kamid ah background markaa qoray. Fiiri qoraalkayga meeshan maxaa ku jiro? Statistical figure ale, macnaha waa inuu percentage, natiijo, macnaha result, waxay findings inay yihiin say u muuqato waa inuu caddeeyaa macnaha. Okay, muxuu leeyahay haddana sidoo kale? Waxyaabaha hadda caafimaad oo kale markaad joogtiin iyo la filaayana waa kan ayadana WHO. Sidoo kale halkan maxaan arkaynaa? Haweenka oo Sacuudi Carabiya iyo Indiya ayadana natiijo ka qora inta ay maxay ay practice gareeyaan 6da bilood ugu horeeyo breastfeeding waxa loo yaqaan, 28% ilaa 43, oo aad uga hooseyso sidii la rabay, soo ma? Okay, again information kale qora, I don't know, laakiin inay ku anfacayso kuley adaa fiiri doona, waa akhrinaysaa qoraalka mugto. Kasii soco. Natiijooyinkan tablekan waxa inta ku qoran macnihi uga waa qoraalka inta ku jira leeyahay, iyuusan wax kale kula noqonin. Paragraphki le waay kasoo dhacdha. African ima waaye, Sub-Sahara Africa marka la imaado wuxuu kuu sheegayaa, wuxuu leeyahay 25 wadan natiijo laga sameeyey waxaa la ogaaday inay 49 haddaa meelay ku qoran, haddaa xasuustaan buuggeyga, 49 to 50 ayay ahayd mataqaanaa wadamada Africa, 50% kamid ayaa practice gareeya ayaa ku qoray. So hadda 49 muxuu leeyahay? 25 wadan oo kamid a is about 49% ayay rank garaynayaan maxay? Oh, I don't know, ha areadaasaa mataqaana. Okay, wadamadii haddana Gabon intaanay tahay ayuu leeyahay kan, laakiin yaa waay ranging from ma joogtaa horta? Haye.
Xafiiska imaado. Isra Cabdiraxmaan adna sidoo kale xafiiska imaado. Xabsi Qariib sidoo kale. Nasra Ibrahim, Nasra Ibrahim, adna xafiiska imaado. Caasho Maxamed Saciid sidoo kale xafiiska imaado adna. Miski Mahdi xafiiska imaado. Salma Cabdulaahi, Salma Cabdulaahi inta joogta iyadana xafiiska imaado. Mise Xasan sidoo kale xafiiska soo marto. Firdowse Xasan sidoo kale. Raxmo Maxamed Cali iyadana xafiiska soo marto inta joogto. Hodan Maxamuud iyadana xafiiska soo marto. Cabdiqaadir Cabdulaahi Axmed ma joogo umeyna guriga Cabdiqaadir Cabdi. Inta magacood ay yiri fadlan xafiiska soo maraa lacag fiya.
Haye, okay, Africa markay imaato, marka aan soo laabanaya wadamo kala duwan oo natiijooyinka qoraya. Natiijooyinka inaad sii check gareyso waxay u baahan inaad referencyada sii fiiriso. Ethiopia uu ka qoray, haddana North Africa meta analysis laga sameeyo. Meta analysis waa qayb ka mid ah reviewada la sameeyo, natiijo laga qoray ayadana waa tan ahaa. Okay, studyada kaloo laga sameeyey all in all iyadana natiijo kuwaana laga hayaa, ama dhibaatooyinkan inay dhibaatooyinka exclusive breastfeeding practice loo practice gareey lahay ama loo joogtay lahay waa laga soo tegey. Somali context markay imaato, haye, hadalkan fiir, waa isla hadalkaa daaya aan meesha ka akrinayna ama documentiga. 20% uunbaa maxay ama ka hoos ayaa practicekii saxda ahay oo la filaya samaysa ayuu leeyahay. Soomaaliya region oo Ethiopia ku yaalla, Somali region waa naqanaa sooma gelinka shanaad, ayadana natiijadaasa laga haya. Tan Somaliland ayada amale hala Burco district exactly. Muqdisho haddana dhammaan waxaas maxaa waay? Wadajir hospital gaar haddana looga soo kaa Muqdisho guud u ahaa. Saddex ilaa afar study oo kala duwan uu qoraya. Ugu dambeyntii research gapku imaaday. Research gapku markuu imaaday muxuu leeyahay? Isla hadalkii hadaaya xagga iigu qora haddaa xasuusataan, wuxuu leeyahay waxaa natiija ka dhimantaha knowledge-ka socio iyo kii kale muxuu ah socio culturalka marka laga tago work related. I don't know meesha inay ku jirto in kale, laakiin intaasuu kuu soo bandhigaya. Wabillahi tawfiiq. Qaab conclusion u qor adiga, conclusionkaas waxba kaama gelin. Xataa qoraaladan qaarkood iska dayi kartaa, laakiin maxay ku xiran tahay inaad waxaaga hagaajisto inta xagga tagto. Marka backgroundkaaga tag, qoraaladan waxaad ka qaadanaya ka qaado, laakiin waa inaan qayb qeexitaano ah, qaybo globally ah, qaybo Africa ah, qaybo Soomaal iyo gapki, intaas waa inaan ka helaa sida sharcigii guud uu noogu qoraa. Halkaa marka ay marayda, marka waxaan rabnaa inaan u gudbo intaanan problemka aadin citationadan sidee u sameyn. Mendeley Reference Manager waa noogu wada jiraa saan rajaynayo. Laba qaab waa furanta. Mendeley Reference Manager waa kan, Mendeley Desktopna waa kanaa. Mendeley Reference Manager waa wada isticmaali soo ma? Mase culays wuu idinku yahay? Waa isticmaali kartaa. Haddii kale kugu adkaada marka, ustaad, qofka waa ku adkaan karyaa mo chapter one folder ii samaysan. Fiiri, background tag. Background markaad tagto, definitions tag. Definitions markaad tagto, meeqa buga ay igu jirto haddaa xasuusataan? Saddex meeloodaa citation, saddexdii bug inta igu save garaysanta. That means haddii Mendeley Reference kuu shaqay waayo, Mendeley Desktop isticmaale buwaagtana. Mendeley Desktop kuma aha online, macnaha laguma shaqaynayo, just buwaagta oo kuu save garaysanaa geysanaya, citation aa samaynay. Waddadaasaa maray haddii lacala uu kuu shaqay waayo midka reference manager. Haddii waxaad isku kaa xiran yihiin ay kuu shaqaynayana, maxaa samaynaya? Waxaa maraya waddada kale. Ani marka waddada kale intaanan imaanin, buwaagteeda fiiri. Markii globally la imaado, intaanoo bug kan oo kale markaan galo, saddex uu kasii kooban yahay. Fiiri, paragraph saddex qaybooda, kanna asna saddex kale uu kasii qeybsan. Waa Africa, waa global bis, lix buug waa marwaya. Africa markaan imaado, waxaa laga yaaba kan koowaad bis markaan galo, saddex buugay sii leedahay. Kan labaad markaan galo, ayadana saddex kale sii leedahay. Saddexaad markaan galo, I don't know, afar buugayba leedahay. Kan afraad markaan galana, afraad iyo maxaa ka wada mataqaanaa? Buugga markaa fiirisaan muxuu leeyahay? Intaan oo isla socoto waa hal qayb, number one ay ugu qor, laakiin meeqa buugay kasii kooban tahay? Saddex. Markii siduu taasaan kaa looya. Intaanoo kale haddana maxaa waa ilaa iyo full stopkan laga gaara, ilaa saddex buug oo kale ayay ka kooban tahay. Sidaasoo kale haddana ilaa afaray ka kooban tahay. Waa kuwii hadda aan tusayay naftirkooda qaabkaas u dhisan yihiin. Okay, maxaa rabaa marka? Iska daa qaabkaa haddaad maraysid offline-ka ah. Midaan kuu sheega marka ustaad, haddii lacala Mendeley Reference Manager uu kuu shaqay waayo oo qaabka hadda aan mari doono aa ku wareerto, please inta aadan daatada iska dhumin, qoraal walbo soo qaadato buuggiisa download garay oo dhig folderada sida hadda u dhigayo kale u dhig. Haddii kalena bedelkeeda si professional qoraal walboo qaadato isla markii cite garay sida hadda aan samayn doono kale. Haye, ani hadda maxaa isugu kay xiran marka? Halkaanaan imanayaa. Haddaa xasuusato lacalla, waxaanba soo qaatayba page cusub, Word cusubaan furanaya. Waxaan soo qaatay qoraalkan. Intaa markaan soo qaato, New ii dheh, file cusubaan furaaya. Oh sorry, meel qaldan aan waadaan rabaa cusub inaan furo. Okay, intaan hadda backgroundkayga waa soo maa ugu horeyso. Meeshaan maxaa iga dhiman? Citation soo maa? Okay, soo bax haddana mar kale. Waxaan rabaa marka buuggaas bis inaan cite gareeyo. See u cite gareynaa? Waay kow iyo labo iyo saddex, saddex buug oo kala duwan ayuu leeyahay. Haddaa rabto saddexdooda ku xiri kartaa, haddaa rabto mid kamid a, haddaa rabtana laba kamid as. Maxaan samaynaya? Kan oo kale waa furaya, koo waa dul tagayaa, DOI-giisaan ku dhufanaya ama full textigiisa ii furanaya. Kan labaad sidoo kale asagana DOI-giisa igu dhufo. Kan saddexaad sidoo kale dul imaw, meeshay ku qoran tahay DOI ma arka mar walba ama PDF midkaa rabta ku dhufo. Saddex dib buugba waan wacay. Midka koowaad waa kana, midka labaad waa kan. Mid kasta kala wareegtooda muhiim iima ah, sababtoo saddexda halka qoraalba saddexda buug waa laga helaa, waa micnaheedu. Okay, maxaan samaynaa marka? Buugga koowaadaan download garaynaya. Kanoo kale waxaan dhahanaya ii download garay, wuu ii furmayaa. Ama waxba download ba ha dhihinba, kan waa ii furmaya sax, kanna waa ii furmaya sax, kanna waa ii furmaya. Lacalla haddii adi shaki qabtid, akri midkii qeexitaanka aa ka heshid ku cite garay. Haddii kalena saddexdoodaa ma rabaa inaan ku cite garay, kaba soo qabo qoraalkaas bis. Maxaan samaynaya? Meesha ay ku qoran tahay calaamadda mujeedaa Mendeleyga, calaamaddaas kuu soo muuqan mayso haddii aanan kuu furayn reference managerkii, kadibna uusan kuu furayn accountkii oodna login ahayn. An hadda login ahaa, macnaha wixii waa isugu kay diyaarsan yihin. So calaamadda kaasaan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto, waxaan u baahana marka ugu horeyso account inaa ku jirto. Ani account aan ku jiraa, ma arkaysid oo login ah. And I think tan inaa ka baxsan kartid maadaama aan hore shaqo usoo qabateen. Yes, hadda waa kanaa, fiiri, breastfeeding mujadido buuggaanu iisoo qabto. Markuu iisoo qabto maxaan dhahayaa? Add ayaan le. Add markaan iraahdo micnaheeda waa waxay Wordka markii la tago ayuu kasoo muuqan doonaa. Ko kaas breastfeeding ka waaye ko. Haye, number labo. Kan labaadna maxaan samaynaa? Sidii oo kale waa buug kale asna, waliba buug fiican waaye kan. Dowladda haddaa tiraa oo dejinay waa taas, laakiin hadda dejin uma baani. Waxaan leeyahay okay, buuggan iska fiiri. Waxaan u malaynayaa waa Springer Nature, waa waxa weeyaan journal aad weyn waa International Breastfeeding Journal wey. Journalladan oo kale iska fiiriya, adinka inay aad idin anfacayna laga yaaba haddii arrimahan aa baaraysiin. Maxaan samaynaa marka? Aadaan leeyahay asagana. Waa dooranayaa, iska fiiri marka prevalence tan waayo soo maa topicga dad fiirisiin. Okay, aadaan dhahay aad. Markaan iraahdo labadaas way iisoo galeen. Hadda labadaas markaan ku daro, marka statementigaan dul imaanaya. Ila statementigaana maxay leedahay? Laba citation aan ku xiri rabaa, soo midka saddexdaa iska dhaafayba, labadaas bis inaan ku xiri rabaa. Maxaa samaynaa marka? Reference aan tagaa, sax, isla soconaa saan rajaynayo. Kadibna inta waxaa iga soo muuqan doono cite Mendeley. Waa kan Mendeley sayda iisoo muuqanaya, waa ku dhufanaya. Markaan ku dhufto, ogow Mendeley Reference Manager hadda sameynayo. Haddii ay imaato Mendeley Desktop way ka duwan taasaan. Okay, marka halkaa ku dhufto, wuxuu inta iga soo muujin doonaa wixii xagga aan kaga soo daray. Aniga kuwa badan hore igu jiray, laakiin hadda maxaa arkaynaa? Midkii prevalencyga iyo midkii breastfeeding labadaasay ahayn hadda, soo ma? Haddaan rabo mid kamid bis inaan cite gareeyo, asagaan dooranaa, cite aan dhahaya. Haddaan rabo laba inaan hal mar cite gareeyana, labadoodaba checkgaan saaraya, insert citation ayaan leeyahay, kadibna full stop. Statementii koowaad oo ku guuleystay. So marna labadana buug iska lahayd, marna buugga labadana iska lahayd, laba nin iyo laba nin ay keliyihiin. So labada buugba waa wada xigtay. Waa sii soconayaa. Marka maxaan u laabanayaa? Consensuskan ku noqonaya. Kuwan waa iska xiraya marka, hadda uma baahnimo, waa soo noqonaya. Haye, statementka ku xigto tan haddii aan ku qanco, yo addawan inuu check gareeya laga rabayaa. Markaa ku qanacdo, qaada. Haddana maxaa samaynaya? Again, kadibna waa cite garaynaysa. Saddex buugaa meesha taalo, cite garay labo ama hal kamid ku cite garay. Tan saddexaad u dad ma baahnaan inta kaaga ekaatana. Kan maxaa ku daba dhigay adiga? Markaas ka gudub. Kadib toos maxaa u aadaa? Global. Statementigeeda koobaad qaado, buwaagteeda fiiri. You need some time, laakiin kolle waxaan umalaynaa fikirka waa lahaa hadda energyga shaqa qabashadu dee waa xaggiina mid ah. Magacaa ustaad, magacaaga ii sheeg please. Miski miya? Ya ya aye waay. Okay, waxaan aadayaa kan, waa iska xirayaa marka. Kolley pointi waa ila fahantay, shaqada inaan dhamaystir uma socdo. Waxaan aadayaa markaan problem statementiga.
Problem statement maxaa laga rabaa in laga qoro? Problem statement waxay ka kooban tahay saddexdan qaybood: qayb la yidhaha ideal, qayb la yidhahdo reality iyo qayb la yidhahdo gap. Maxay keliyiin saddexda? Ideal waxaa weeye sida caadiyan la rabay. Sida la rabaadda maxaa waaye? Exclusive breastfeeding markii la joogo, in maamooyinku ama infantiskooda ama ciyaalkooda 6da bilood ugu horeeyaan ay practice gareeyaan exclusive breastfeeding wax loo yaqaan, oo aysan waxyaabo kaloo dheeriya aysan cunuga siinin, sida WHO ba ee UNICEF iyo ay recommend gareeyeen. Waa hadal noocaasi ah. That's the general concept, like waa ideal, waa sida caadiga oo la rabay. Actualku maxay noqonaya ama realityga? Inta hadda aan ka hadlaayo run ahaantii heerkoodu waa siday. Hadaaye meeshaan oo kale aniga wax isaacidayaa jira. Soomaaliya in exclusive breastfeedingka ay low ka tahay hadal ay ku qoran tahay meel ma keelino. Hadaaye asigaan soo celi kara si toos anoon iswereerinba, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya sidaas maaha. Oo maxaan leeyahay? Exclusive breastfeedingka sidii la recommend gareeyey ee ahayd mataqaanaahay in ay 6da bilo ugu horreeya practice gareeyeen, keliya boqolkiiba haddaa xasuusta 20 ay ahayd. Hadaaye meesha qoray ayaa ka practice 20 iyo, I don't know, 25 may dhameed mise 22 dhibic something ay ahayd, I don't know. Kolley qeex hubi, kadibna mention gareeya. Weliba adi markaas waa cite gareynaya problemaba ku haysta. Marka qaar problemka inuu si citation yeelana laga yaaba, sababtoo ah haddii hore aan wax looga baarin cidaa xigata ma helay, way adkaanay sometimes, cilladaasaa imaan karta. Laakiin haddii qoraale laga sameyo, weliba caafimaad markay tahay, lama waaynayo cid wax ka qorto, totally ba lama waaynayo, laakiin waa ina waqti gelisaa. So marka sidaasoo kale haddana waa ku xiraysaa. Meesha maxaa ka dhalanaa marka? Labadaas dhexdooda gap ka dhalanaa, sax? Oo meesha maxaa yaala? Sidii la rabay sida hadda xaaladu tahay. Saas daraaddeed waxaa ka dhalanaa gap. Kadibna gapkaasaad sheegaya, waxaa dhahaysaa dhibaatadaas ayaa jirta oo saasaa la rabay, sidaanay xaaladu tahay. Saas daraaddeed waxaad soo jeedinaysaa qaabka adi aad rabtid hadda situationka jirtee current situationka ah inaad improve garayso ama aad uga qayb qaadan karto in la improve gareeyo loona dhowaado sida la rabay ee ahayd idealka. Macnaha maxaa u soconaa? Colorkan guduudka qaybta ah si aan meesha uga saari lahayn looguna dhowaan lahaa sidaa kore. Marka kan waa issue, waa waxaa weye waa gap. Gapka macnaheedu waa like why studygan aan u sameynayo, justification ay noo tahay. Sababto annaga maxaan qabanaynaa oo meeshan u soo taagana? Inaan ka qayb qaadano annagoo cilmi baaris adeegsanayno problemkan in la yareeyo loona dhawaado sidii la rabay. Sababtoo ah markaan baarno annagu caqabadaha kow iyo laba iyo saddex say arrintaa dhibaato ugu yihiin, haddana aan soo jeedino markaan researchka dhamayno, sidaan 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 waa in la sameeyaa si dhibkaan meesha looga saaro. Dee shaqaan qabano, contribution aan sameyno. Next time maxaa laga yaabaa in 20%-kii ay ka soo kacdo? Yes, as our mataqaanaahay intervention ama isku daygeena ama waxyaabihi activity strategiyada aan soo saarna awgeed. Okay, problemka marka iyadana inta haddaan fiirino waxaa arki doontaan inay ii samaysan tahay. Oh sorry, documentiga hadaaya haddaad dib u fiirisaan, haddaad AI u isticmaalayso, iyadana waxaa kuu diyaara promptigay leedahay. Promptigeed adeegso, take your time, dhis. Laakiin markaa dhisay maxaa lagaa fila ayadana? Mar kasta researchku waxyaaba muhiimka waxaa ka mid ah AI weligaa ha aadin adiga waxaa rabta adoon ogeyn. Fiiri meesha maxaa arkaynaa? Ii qor kan waa backgroundkii, laakiin problemka markaa imaana fiiri maxaa meesha ku qor. Topicgeyga oo dhan baan u dhiibay. Kadib maxaa dhah? Topican waxaa iga qortaa clear, concise, academic problem statement. You see, intaas uguma ekeen marka, laakiin maxaa sameeyey? Idealaan rabaa qayb ah, qayb actual ah iyo qayb gap ah. Weliba anoo qayb kastaana u sheegay sida la raba in loo soo bandhigo. Idealkoo kale maxaan sameeyey? Fiiri recommendationska sida WHO iyo UNICEF ay ka qabaan in mataqaanaa markay imaato exclusive breastfeeding sheegaan dhaha ko. Taas waa maxay? Waa sida caadigaa, soo ma? Kadibna inta markii la maraayo maxaa dhah? Sub-Sahara Africa iyo Soomaaliya fiiri oo mataqaanaa rateskooda iyo heerka ay mareen exclusive breastfeedingkooda soo bandhig, taasoo realityga noqonaysa hadda iyo sida xaaladdu tahay according to our regionkeena marka la fiiriyo inta uu maxay uu ka yahay sidii laga filayey oo generalka ahayd. Kadibna qaybta ugu dambeysa maxaa dhahan? Research gap ahaan ama gap ahaan usoo bandhig adigoo saddexdii ayadaad ku duula meesha. Marka qof kasta wuxuu fahmi karaa hadda sababta maalintii aan dhahayay u dhahayay aan marka hore objectiveka qorno. Kadibna adi marka objectiveka aan kuu fadhin haddaa tiraa problem ama background aan qoray, maxaa kugu dhici doona? Mar walba qaybta gapka markii la gaaro adi waxaa ku duulaan tagay maxaa waay? Measurementskaaga waay.
Waa objectiveskaaga. Macnaha saddexdan mar walba waa muhiim inay doodaada ku dhisnaato. Haddii saddexdii aadna haysan, ka waran marka background dhis haddaa tiri, hadalkaa wuxuu iska noqonaa hadal general ah. Ma noqonaysid qof specific ah, mana noqonaysid qof justification fiican haysta. Justification waxaa la yidhaha wuxuu sameynaya qof oo mataqaana caddayn ama markaa okay, hadalkaanaan qaadanaya, then waa ku dhisaya, kusoo dhis, soo laabo, intaan isla imaano. Inta markaa imaado maxaa arkayna? Inkastoo citation aan u yeelin, laakiin you can do it. Intoo kale maxaa qoran? Fiiri paragraphka hore. Paragraphkan maxaa waay? Waa idealkii, soo ma? Isla fahnaa malaa saddex qaybood. Idealka dad fiirisid, maxaa arkaysid marka? Aha, exclusive breastfeeding wuxuu leeyahay globally waxaa la aqoonsanya 6da bilood ugu horeyso inay la joogteeyo. Okay, waatana WHO iyo UNICEF ayaa recommend garaynaayo sidaan. Tani waa maxay marka? Waa sida caadiga ahayd, soo ma? Laakiin statementiga dambe meeshaana marka musiibada ka soo socotaa, laakiin waxaanu dhibaatooyin ayaa jira, taasoo aan ku caddaynayo inaanay Soomaalida iyo mataqaanaahay regionkaba aysan practice garayn sidii la filayay dhibaatooyinkan jira awgood. Kadibna inta maxaan arkaynaa? Kala fogaashada ay kala fog tahay exclusive breastfeeding sidii la recommend gareeyey iyo sida actually ay tahay. Hee, meeshaas waxaa ka dhalanaya gapbaa ka dhalanaya. Adi marka fiiri, waxa waa iska samaynaya wax la yidhaha ma jirto. Waa inaad dee position abuurtaa oo tira war saanaa la recommend gareeyey, saanaan xaaladu tahay, saas daraaddeed meeshan shaqaa ka bannaan, aniga ayaana raba inaan qayb ka noqdo. Kadibna waa kaa ilaa iyo Beledweyne xataa soo hadal qaat inuu asagu baaritaan ka samaynayo si u xalaaleyso. Haddaad Soomaaliya ka baareen, it's okay, laakiin meeshan maxaa yaalla oo doodaha dhowta kugu soo noqon doona ay tahay? War Soomaaliya wadajiraa laga sameeyey, Burcaa laga sameeyey, Muqdisho dhamaa laga sameeyey, adig maxaa qaba rabtaa? Waa in doodaadu noqotaa maxay noqonee? Measurement iska isticmaalayeen wax guud ka duwanaa testgareyn waayo. Okay, journalada marka imaatana justificationada noocaan aaday muhiim ugu tahay iyo weliba kasii culus. Anaa hadda waxba ma akrin mogta, waa iska samaynuna, laakiin mar kastoo aad u akriso maxaad sii ogaanay? Xog badanaa sii ogaanaysa. So marka shaqadaasa la qabto. Intaad marka gadaal maxaa iga dhiman? Inta kale maalintii aan qoray keliya maxaa ka dhiman marka? Operational definition. Hey, operational definition maan ka wada hadlaynaa haddaba. Marka waa ka eegtiinaan filaa ilay kuwaan qeexitaano waa soo ma hay qeexitaano ama AI isticmaal ama Google Scholar isticmaal sameey, ha iloobin laakiin inaad citation aa u samayso. Finally waa u samaynaya, waa recommend garaynaa midaas haddaad u heshid. Weliba intuu galaa mataqaana haddii lacala ay noqoto qaybtan waxaa ugu badan actualka iyo idealka. Haddii loo sababta idealka oo kale hadda citation intay ku fiicneed mataqaanaa, waxaan ku caddayn lahaa ay ku habboonaa lahayd in WHO ay 6 bilood recommend gareeyeen. Maxay u baahan tahay? Citation u baahnaa lahayd haddaad u helay. Okay, ani hadda macnaha waxoogaa generative caadi iska isticmaalay, laakiin markaa imaano qaybtaan oo kale ayadana maxaan filayna? Waxaana dhibaatooyin oo sheegay dhammaantood citation baa u samaysay. Sababtoo ah fiiri in dhibkan jiro haddaa adi iska samaysato sidaan in la raban adi iska samaysato, kadibna aad problemkaana dhiman tiraa ka hor adi dib adi daangeyso, macnaa waxay u baahan tahay xoogaa waa recommend gareynaa. Marka insha Allah intaa ka gadaal shaqadii waa ii dhamaato, soo ma? Citation waa samaynay. Su-aasha dhiman waxay tahay marka gadaal waxaan rabaa berri in reference looga soo daro buugga. Yaan haysta halkan waxaan kusoo darsanaynaa maxay? Reference. Referencega maxaa waay? Bibliography waa soo ma? Ay bibliographiga say usoo darsan doonaa. Referencegaan ku noqonayaa ani, laakiin ogow waxayga dhan waa igu jirayaa, ha igu qaldoomin. Hal xaba lee kutus adi, laakiin wax daadsan oo igu jirta shaqadaa soo qabo. Midda kale ogaada, maanta ilaa iyo berri waxaan umaleynaya waa maalinta ugu shaqada badan, laakiin midda kasii shaqada badan maxaa mataqaan? Waa tomorrow. Wixii ka bilaabo tomorrow chapter 2 aa la samaynaya. Chapter 2 asaga dhan waxaa weeyaan saasaa soo sameeya qoritaanka mustal adinkaa qabanaya, sababtoo asaga dhan waa maxay? Waa sidii backgroundka oo kale keliya, subtopics un baa lagu sheegi. Aniga kaygaan sameynaya, adna kaagaa samaynaysaa, waqtiga kuu qaadan doontaa. Laakiin halkaanaan ku dhufanayaa Mendeley Cite-ka, kadibna intaan waxaan ka dhex raadsan doonaa bibliography, insert bibliography. Styleka aa isticmaalayna adaa ka dooranaysa halkan. Styleka ugu badan oo la isticmaala keeba ya APA ama ABA oo American Psychological Association laga soo gaabiyey, ama maxaan dhihi karnaa IEEE ama Vancouver oo ah. Okay, so waxaan sameynaynaa Marka hore inaan styleka dooranaa aad recommended u aad styleka APA ii doorada mujeda. Haddaa rabto waxaa dhigi kartaa, waxaa iga dhigtaa AEEE, waa kana aha. Markay haddaa rabto Vancouver APA giis iidaa, dhib ma laha. Kadib halkaan calaamadda dhiganayo waxaan leeyahay, waxaa ii samaysaa insert, markayna insert bibliography. Kadibna waxaan leeyahay live updateska ii saar, oo micnaheedu tahay hadhowti mid walbo gadaal looga soo daro inay ay kusoo darsoomi doonto. So ilaa laba page, saddex page igu soo biirto markay oo bibliography bis ah. Kuwaa laakiin wax adag maaha yaa qaabkay u imaanayaan. Citationka xaggaa kasoo samaysan leewa, wax culus maaha. Ani bugaagtayda ii badneed, saas daraaddeed ay guuleysta. Intaad galabta iyo caawa iyo berri aa practice garayso ayaa cilmi baaristaada awooddeedu la ekaa doontaa. Sababta ma garanay? Waxa ugu badan oo markii article la qoray ama book la qoraayo lala tacaamuli doono waa xog raadinta. Ogaada, warniga naftiina maal gasha, waqti ogolaada. Maalmaha dambe waxaa way caajis badan idinka dareemi waaya. Class 11, class 13, sorry. Haye, halas adkeeyo insha Allah. Ya. Oh, sorry.